تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa Doctor Cabdixakiim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maydhane, xildhibaanka baarlamanka, guddoomiyihii hore saaxiibkii Xuseen Sitiin Faarax, Aadan Faarax, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guud ahaan bahda tacliinta marka la isku geeyo, mudanayaal iyo marwooyin, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, intaan isleeyahay gobolka Awdal waxaa laga yaabaa bar badan oo magaalada Boorama degan inaan uga aqoon badanahay xagga waxbarashada. Marka la idhaana, xaqiiqatan Boorama arday baan ka noqday, macallin baan ka noqday, waxba yaan laydin odhan hay'ad buu usoo shaqeeya, kormeeraan ka ahaa haddaan si kooban u sheego. Waayo innaga waxaa laga yaabaa shaqada u badan ee waxbarashada laga qabtaa inay tahay uun activitygii la qorsheeyey ama waxqabadkii qorshaha ku jiray sideebaa loo qabtay, qofka ka shaqeeyana kormeeraa la idhaa. Marka kormeerkaa un baan ahaa. Runtii waxaan ogahay xog fara badan oo dugsiyada ha u badnaadaan baadiyaha iyo magaalada bannaankeyga ah ee baahiyo fara badan fara badan oo ku gadaaman, u baahan isqabsi, wax wadaqabad dhaba oon fadhiyo sheeko ahayn, oo sidaa Xuseen sheegay in bannaanka lagaga hadlana aanay ahayna u baahan in halkeeda laga dhayo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu inagu guulayn doono. Dadka halkan iskugu yimi kolle fariin bay qaadi doonaan inta bannaanka joogta ay wakiil ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay sheekadu yaanay noqon xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Guddoomiye halkaasaanu dhignay yaan la odhanine, xafiiska wuxuu u shaqaynayaa ummadda. Si ummadda uu ugu shaqeeyo, ummaddu waa inay ku soo dhiirato in iyaga laftooda contributionkoogii ama ku darsigoogii ama qaybtoodii la helo. Laakiin haddii la yidhaha guddoomiyaha loo magacaabay waa aqoon-yahan, hay'ad buu ka shaqayn jiro, luuqadaha lagula hadlana u yaqaanaa, halkaa ha inoogu joogta yaanay noqon. Baaraka Allahu fiikum. Taa waan codsanayaa. Hadalka anigoon ku dheeraanayn, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa doctoorka Cabdixakiim oonu soo jarmaadinay saaka, isagana raalli ha naga noqdo, hawl kalena sugayso. Xuseen Sitiin iyo Aadan iyo tiimka wasaaradda guud ahaan waa isku dambayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.